Adrian Lamo waxa uu ahaa mid ka mid ah hackers-kii ugu caansanaa ee dunida ku yeeshay sumcad weyn, waxaana lagu naanaysay The Homeless Hacker sababtoo ah noloshiisa oo aan deganayn iyo sida uu had iyo jeer u safri jiray isagoo aan lahayn goob joogto ah. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa taariikhda Adrian. Fadlan nagu soo biir oo subscribe iyo like noo saar channelka. Mahadsanid. Adrian wuxuu dhashay sanadkii 1981-dii magaalada Boston ee dalka Mareykanka, wuxuuna ku soo barbaaray waqti uu xiise weyn u qabay kombiyuutarada iyo sida ay nidaamyada dhijitaalka ahi u shaqeeyaan. Wuxuuna si degdeg ah u bartay xirfadaha jabsiga iyadoo aysan jirin cid si rasmi ah uga caawisay, wuxuuna awood u yeeshay inuu galo nidaamyada kombiyuutar ee shirkado iyo hay'ado waaweyn. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah hackers-kii ugu hal abuurka badnaa xilligii 1990-kii ilaa bilowgii 2000. Inta badan jabsigiisu waxa uu ahaa mid loogu yeero Grey Hat Hacking, oo micnaheedu yahay inuusan had iyo jeer samayn falal dhaawac ama burbur ah, balse uu inta badan u adeegsan jiray si uu u muujiyo daciifnimada nidaamyada uu hacking-ka ku sameynayo. Waxaa ugu caansanaa inuu galay nidaamyada Microsoft, Yahoo iyo shirkado kale. Sidoo kale wuxuu jebiyey nidaamka New York Times, halkaa uu ka helay xog qarsoodi ah iyo iimaylada shaqaalaha. Inkastoo uusan xatooyo dhaqaale samayn ama dhaawac toos ah, haddana ficilkiisa waxaa loo arkay mid sharci darro ah oo khatar ku ah ammaanka xogta shirkadaha iyo hay'adaha. Arrintan ayaa keentay in si weyn loogu raadraaco, ugu dambeynna uu noqdo qof loo aqoonsaday inuu yahay khatar dhanka cyber security-ga ah. Xaaladdii ugu weyneyd ee taariikhda Adrian waxay ahayd markii uu doortay inuu dowladda u gudbiyo xog ku saabsan askarigii Mareykanka ahaa ee ku lug lahaa shaacinta siraha militariga iyo diblomaasiyadda Mareykanka. Ninkan wuxuu u diray Adrian xog aad u ballaaran oo sir qarsoodi ah, balse halkii uu difaaci lahaa sida hackers-ka kale sameeyaan, Adrian wuxuu go'aansaday inuu arrintaas u gudbiyo FBI-da Mareykanka. Go'aankaas waxa uu dhaliyey dood iyo muran weyn oo caalami ah. Qaar ayaa ku tilmaamay inuu yahay khayaanoole, halka qaar kale ay u arkayeen inuu qaaday tallaabo wadaniyeed oo ku ilaalinayo qarankiisa. Xaaladdan ayaa sababtay in Adrian uu noqdo qof caan ah oo lagu kala aragti duwan yahay, iyadoo sumcadiisa hackernimo ay u weheliso muran siyaasadeed iyo mid anshaxeed. Sannadihii dambe ee noloshiisa, Adrian waxa uu ka gaabsaday inuu sii wado howlihii jabsiga, inkastoo uu mararka qaar ku soo muuqan jiray warbaahinta isagoo ka hadlaya arrimaha amniga iyo internetka iyo khibraddiisii hore. Noloshiisu waxay ahayd mid adag oo lagu sheegay inuu la daalacayay xaalado nafsi iyo kuwo bulsho, taasoo ku keentay inuu ku noolaado nolol aan deganayn. Ugu dambeyntii, Adrian waxa uu geeriyooday 2018-kii isagoo jira 37 sano, waxaana dhimashadiisa loo arkay mid kadis ah oo murugo ku reebtay hackers-ka iyo dadka xiiseynayay cyber security-ga. Inkastoo geeridiisu ay muran badan dhalisay, haddana waxaa weli lagu xasuustaa taariikhdiisii iyo sidii uu uga dhigay hackernimadu inay noqoto mid ka badan jebinta nidaamyada, sidoo kale ay leedahay dhinacyo ka baxsan anshaxa bulsho ee caadiga ah. Muuqaalkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada xiga. Mahadsanid.